Dad aad u fara badan oo reer Somaliland ah ayaa ka xumaaday arrin uu sameeyey wiilkan. Wiilkan waa wiil YouTuber ah oo tagay mar dhow magaalada Hargeysa. Muuqaal uu la duubay gabdho reer Somaliland ah ayay dad badan ka xumaadeen. Qaabka uu wiilka u hadlaya iyo qaabka uu muuqaalkaas u duubay ayaa dabcan waxay ka imaaday falcelino aad u fara badan oo dad badan ayaa ka xumaadeen. Bal horta ereyada wiilka lagu haysta, muuqaalka uu duubay, hal mar aynu isla aragna.
Waxaa rabaa inaan raadiyo hal qofood oo magaalada Hargeysa ku nool, danni aa isbarano oo galabta ilaa iyo caawa waqti isla qaadano, danni hadiyad surprise ama gift aa siiya. Okay, raadina oo dadkaa weydiina qof maanta waqti ila qaato. Haddii aa helo, gaarigaa soo saari doonaa, danni waqti badanaa wada qaadan doonaa oo ilaa iyo gift aa ka siiya, aa ka farxiyo. Okay, so hadda qofkaa raadinayna. Okay, so let's go. Gabaraha kamaruusa waa weydiinaa. Abaayo, see tahay?
Wallah ma dhici kartee.
See tahay?
Ma fiican.
Maxaa haysaa?
Fiican tahay.
Xaggee u socotaa?
Xagga hoose.
Xagga hoose. Maanta waa isku qoranay.
Diyaar weeyaan.
Haye, thank you. Midda kale waxaa ku haya wax surprise-na oo ku hayaa. Okay, so insha Allah inaa ku farxida rajeynaa.
War aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba Laandarisow, inamay hablo, aad baan idiin salaamaya ilmaadareyaal. Muuqaalkana like saar, share gareena, waa xujay kugu tahay. Intaa marka laga imaado, ninka aad arkaysa waa nin reer Xamara. Dhaqanka wata waa dhaqan reer Xamara, ma aha dhaqan Laandaris, mana aha waxaan hidiyo dhaqan u leenahay Somalilander ahaan. Ina laamiga marayso kamarad laga duubo, hablo laamiga maraya waa hablo dhan oo laamiga laga duubayo, kuba mid la kala dooranaya, la odhanaya caawa iyo maanta waqtan wada qaadanayna. Xaggay ka shaqaysaa? Maanay rag dhalin? Maanay rag la dhalan? Maanay rag yacni u joogin xaafado? Inan nin bay sugaysaa saax, si sharaf labaanay ku sugaysaa. Dhaqanka uu ninkan watana ma aha dhaqan Somalilander lagu yaqaano, waa dhaqan reer Xamar ah. Idinkaana sabab u ah, idinkaa soo daayey, idinkuu idinla joogaa, idinkaa sabab u ah inuu maanta habliina taa lagu sameeyo. Kana mana ogidin. Qayb inaga midana commentiga waxay ku soo qoraysaa 2026 baa la marayaa, Somalilanderku maanay ilbaxaynba. War miday update noqon? Update maxaa ku noqdaa? Mayn hablahayga kolba laamiga laga kala doorta maan update ku noqdaa? Maxaa arkaa ku socdaa? Marka laga imaado, ilaa 20 nin baa jooga Hargeysa maanta faamooso TikToka isticmaalo Somalilandera. Weli miyaad aragteen wiil Somalilander oo TikTokera oo ina laami marayso intu ku camirtay lahaa waa caawa iyo maanta waqtigana soo wada qaadana, waxaad cunaysa iyo waxaad qabaysa anaa qabaa? Nin inaan madaxa saarto oo sharfo oo maamusa mooyaane, dhaqankan laydinla imi hablihiina lagu samaynaya ma waxayna ka damqanaynba ee inamadiina samayn waayeen? Wiilal iyo hablo Ilaahay baa isku talagalay, se way sheekaystaan, waqti baa la wada qaataa, si sharafla loo wada qaataa. Dhaqan xumo anigu miidiya la keeno oo inan lagu soo bahdilo anigu waxaan u aqaanaa gunnimo. Qof walba intuu jooga laga qiimeeyo. Maanta markuu taa kugu sameeyo, berri markuu kaa tagaa adigu kaa sheekaynaya. Inan waa kalluun bisil saaxib, cad bisil weeye hablahani. Rag 20 jiraabaa duurkaa ugu jiradii, rag 20 jiraabaa dabka u kulaalay, qiiqundhaa ka gala awgoo saaxib. Ina yaroo waddan kale ka yimin inuu ku xayaado waxaan ka yeelaya maaha. Hadduu iga arkaa ku sameeyo wax samayn karayo. Waxaan mas-uul ka ahaadeen hablaha dabadeeda jooga weeyaan. War ma intii aanu Naadirisow jiida ku maqnayna, ciidanku jiida ku maqnaa, uu dhaqankani soo baxay in hablintu inama reexaban yimaadaan, kala doortaan, laamiga ku kala doortaan. Midda labaad, dhaqankan xaggee ka imaadeen? Inama yaroo tiktokeraantii maanta Hargeysa imaadaan, ma odhan karo tiktokerna Hargeysa kama iman karo, tiktokerna Hargeysa kama tegi karo, ma odhan karo. Waa xor meeshu adeer, waa dalde, cid walba way ku iman karta sharaf leh se, laakiin si sharaf leh waa lagu joogay. Maxaa ka dhex muujiya? Anu wax ma idiin sheegaa, nin walba intuu adeer iska arkaa baa lagu ayaa loo joogsadaa. Dadkan innaga inaga mida ee social media ugu soo qoraya midan ilbaxayn, waxan waa dhaqan caadi wa. War waxaani dhaqan aynu leenahay maaha, cidiyo dhaqanna uma lihin, aabbahan iyo hooyadana laguma aqoon. Adeer habliina sharafa dadku ilaashanaysaa, ku ilaashada. Way noqon weyday dee hala kala doortay idinkoo 20 jiro, 20 jiro inta xiniyu leegin. War waxaanu yeelana dee ma caqligal maaha adeero, waxaan maqli karana ma aha. Ninkaas adeer meel buu ka yimi, meeshiisa ku noqdo. Aan ahayn annagaa awood ku saarayna dee. Dhaqankan waa lagu daawanaya saaxib, macaqligal baa haddii intaan furinta joognay ay dee dhaqankiis.
Shacabweynaha reer Somaliland waxay aad iyo aad ugu xanaaqeen muuqaal uu soo geliyey youtuberka Loosey, isagoo magaalada Hargeysa gaari ku dhex kaxaysanaya, kadibna hablaha kule kaale maanta waqti ila qaata. Taas waxay aad iyo aad ugu xanaajisay qof kasta reer Somalilandera, waxaana sheegeen arrintaas inay dhaqan iyo hiddo midna aanay u lahayn oo ay tahay xadgudub lagu sameeyey. Hore Soomaalida waxay ugu maamaaleen balaayo madax la qabta ayay leedahay, laakiin daba la qabta ma laha. Calaa kulli xaal, falcelintaasi Facebooka iyo baraha bulshada aad iyo aad baa loogu sameeyey, dad badanna way ka xanaajisay.
Adiga sideed aragtaa marka ugu horeysa intay u gudagelin barnaamijka, arrintaasi dhaqan ahaan ma kula wanaagsan tahay adiga ahaantaada, marka aad adigoo xataa aanad ahayn muwaadin reer Somaliland, in gabadh walaashaay oo kale ah nin gaari ku kaxaysto, kadibna yidhahdo kaale maalinteeda ila qaado, fideoyuna ay kasoo muuqato? Kolley waalidkii iyo walaaladii iyo mujtamacii kale ee faamilka ahaaba intaba aad bay uga xanaajisa arrintaasi, oo run ahaantii yarka youtuberka laftirkiisa dhibaato u keeni karta. Calaa kulli xaal, xaalku halkaasu maraya. Kulley barnaamijkani waxa uu aada ugu faafay baraha bulshada ee Soomaalidu aada u adeegsato, dad badanna way ka xanaajisay. Aniga ahaanteeda haddaan fikirkeyga dhiibto, waa khalad arrintaasi in gabadh walaasheeya iyadoo waalidkeeda ogole in gaari lagu qaado. Warwan salaamaya.
Ugu dambeyn qoraxda way dhacday oo soo socday magaalada jaamjaam badan darteed. Kadib meeshaa rabna waa imaanay. Haa, so meeshaan waxaa dhehe abay rooba imaada be. Waxaa dhehe hadiyada meeshaan ku balame, hadiyada halkaana ku diyaarsanta oo meel maqbuul la dhahay hadiyad kula balame. Hadiyada halkaana lagu diyaariyey oo waa tageynaa, then hadiyadaas soo qaadeynaa. Laba mid: ma degnaa hadiyadda, ma soo qaadanaa, mise intaa noo keena dhahnaa?
Ma inankaa u tegina kasoo qaadanana.
Khalaas, okay, so in loo tagay sheegatay, waa tagaynaa marka. Let's go.
Okay.
Okay.
Thank you.
Gacanta midig, gacanta midigta inaa kugu sii waay.
Aniguna waa inaa midigta ku qabtaa.
Ah, midigta maadaama hadiidtay. Okay.
Okay, thank you. You're welcome.
Oo waa kaasaa. Hadda hal wax bisa ii dhiman, inaa xaafaddaasi toos ku geebisa ii dhiman.
Okay, way.
Okay, muuqaalka wiilka lagu haysta ama hadallada wiilka lagu haysto horta waa hadalla noocaas ah, oo wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa gabdho ila joogaan ama aan waqti la qaato." Horey Soomaalida waxay ugu maamahday: "Hadal qof si u dheh, qofna si u qaaday." Yacni hadda loo siiyey hadalka wuxuu ka waday, waxaan rabaa dad dhalinyaro ah oo ila joogaan oo muuqaalo ila duubaan maanta oo idil, 24 hours dad ila joogaan ayaan u baahanaya camal ayuu ka waday hadalka. Laakiin waxaa loo gidiyey inuu yidhi gabdho aan waqti isla qaadano oo aan waxyaaba noocaasa ayaa loo gidiyey.
Hay, qabowga
Dabcan hadalkana inuu sidaa ahayn ayaan jeclahay.
Okay, reer Hargeysa tee?
Yes.
Mise kiisha weligaa Hargeysa ma ka baxday mise?
Hargeysan ku dhashay, ku barbaaray, intaa ku lekaaday.
Ilaa hadda Hargeysa weligaa meel ma ugu bixin?
Meela ma uga bixin.
Abay abay, wadaniyad weyn.
Laamaha amniga gaadhsiiya muuqaalka Laandarisow. Inan yaroo Hargeysa ku qariibi inuu hablaheena qaato oo gaadhi ku qaato waa ayaan darro, waa sumcad darro. Waa Laandarisow, muuqaalkayga sheergaray oo rabuska taabta oo meel dheer gaadhsiiya Laandarisow muuqaalkaygaas. Wallaahi bilaahi waa muuqaal waan ka naxay, wallaahi bilaahi tollaahi. Hablaheenii sharafta badnaa inuu ku yaroo Hargeysa ku qariibi oo jaamacad tegaysa inuu ku idhaaho soo ful gaadhiga. Laamaha amniga waxaan ka codsanayaa waa in si deg dega loo qabtaa kaayar, si deg deg ah waa in loo mustaafuriyaa oo saldhigga toos loo dhiga kaayar. Laamaha amniga waxaan ka codsanayaa, waa laamaha amniga waxaan ka codsanaya si deg deg ah waa in kaayar loo qabtaa oo sharciga la horgeeya kaayar Hargeysa ku qariibkii inuu hableyna qaato gaadhi ku qaado. Landrisow, waxaan idin Landrisow, waa inaad muuqaalka ciidanka amniga si toosa u gaadhsiisiin. Aad baad ii salaamaya, Landrisow.